بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Bum haddana bam ba barteen balaha la iska rifayaaye. Been been waa dhammaatay, runtaa la isula yimid. Social mediaha waxa ka taagan waa aragteen. Beentii waa gabaabsiday, runtii baa la qaban la'yahay. Marka dadkii beenta sheegay oo dhan, dowlad ha ku jireen, shacab ha ku jireen, dumar ha ku jireen, rag ha ku jireen, wadaada ha ku jireen, kulligood waa laga daba yimid. Run baa ka daba timid. Meligeedna waxaa la qaban karin waa runta, laakiin beeni raad male, beeni raad male, ahaha, beeni raad male. So waxaa la dhahaa apple, apple baa la dhahaa ama maxaa la dhahaa magaciiska? Tufaax. Aniga tufaaxaas iska cunayo, quraacdayda halkaan ii taallo. Haddana alla maxaa igu dhacaye, maxaa ku dhacaye? Anigu ba'aygaan ka sheekeeya iyo balambalkayga, ba'ayga iyo balambalkayga anugu ka sheekeeya, idinkuna baraarihiinaad ka sheekaysaa. Soomaali Soomaaliya, aniga gurigii aan ka dhistay Galaadi ee quruxda badnaa ee gabadha victimka ee DDS kasoo jeeda ay lahayd, waxaa xalay la isoo gaarsiiyey in gurigaygii master plan uu maray. Gurigaygii daydkiisii 4 mitir buu ahaa, busaa u ahaa, saasna wuxuu ahaa 8 mitir. 4-tii mitir uu saa u ahaa, master plan waxa la dhaho baa maray, jid baa maray, waa la duminaya baa la yiri. Su-aal marka, ya su-aal baan qabaa anigu. Horta hore dowladda DDS mucaarad kuma ihi, dowlad kastana anigu mucaarad kuma. Anigu shaksi baan diidaa mooyaane qaran ma diido, because qaran iskama celin karo anigu qaran iskama celin karo. Laakiin dowladda sharafta leh ee DDS baan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Anigu waan tegayaa, insha Allah waan tegayaa Jigjiga haddii Alla idmo. DDS waan tegayaa, mas-uuliyiinteeda waan la insha Allah waa arki doonaa baan umalayn haddaysa i diidin. Anigu Galaadi markaan tegay, gurigayga master plan ba ha mare eh. Anigu Galaadi markaan tegay, dalka master plan baa maray, jid baa maray guryo badan. Xaafadda aan anigu guriga ka gatay waa xaafadii master planku maray, oo intii waddada ahayd jaa wixii waddo ahaana loo gooyey, wixii dadku degi karayna loo gooyey. Su-aal baan qabaa marka: guriga sanad muddo ah master plan dalka maray, maanta oo aan sanad kasoo wareegin ama hal sano kasoo wareegatay, reasonka master plan kala u mari doono, sharcigaasu xaggee buu ka dhisan yahay adduun weynaha? Dadkan masaakiinta ah ee Galaadi degan ama Wardheer degan waa dad masaakiin. Horta weligood laami may arag. Qof inta dibadaha yimaado iyo meelahan iyo Kenya iyo yimaado, Etoobiya iyo taga ku arkay jid mooyaane laami arkay, horta laami ma yaqaanaan. Dadkan wada rafay yaqaanaan, ama dhagax ha ahaate ama ciid ha ahaatee. Laamigaaba wuxuu leeyahayba wax weyn buu leeyahay. Okay, laamigu waa wax weyn, laakiin xuquuqda bini aadanka iyo guryaha iyo deegaankaa ka weyn laamiga. Laamigu hadduusan right helinin, laami ma noqonayo. Laamigu waa inuu xaq yahay. Okay, laamiga iyo horumarka dalka ma diidayno, laakiin dadka masaakiinta ama gurigayga keliya la yidhi master planku waa maray? Maya, dad masaakiin ah, dad disability ah oo rag leh oo dumar leh, dad danyar ah, dad xoogsata ah, intaba guryahoodii, dad lacag ku haysta magaalada, intaba guryahoodii master plan baa maraa layidhi. Dadka reer Galaadi ma yaqaanaan rightka, ma yaqaanaan maxaad right u leedahay. Gurigaaga lacagtiisa waa lagu siinayaa baa la yidhi, baa la yidhi. Ma ahan guri shalayto master plan uu meel uu shalay maray oo la yidhi halkaas intaasaa waddo ah, inta kalaad dhisan kartaan la yidhi.
Reasonka maanta ayadoo sanad kasoo wareegatay haddana master plan kale loo gelin karo baan raadinaynaa anagu. So because waxaan u leenahay voice baan leenahay, waa haddii codkayaga uu soconayo, la dhegaysanayo. Halkaan messagekan waxaan u gudbinayaa mas-uuliyiinta DDS, madaxweynaha DDS, heer wasiir ilaa iyo heer hoose, heer gobol, heer degmo, heer wasaaradeed, heer wakaaladeed, intaba ayagaan u gudbinayaa messagekan. Dadka anigu aan kasoo jeedo waa voiceless, cod ma leh, waa dad masaakiina oo lasoo gumaystay. Markii dambe oo dalka loogu yimidna gumaysi kale gumaysiga hore loogu daray. Awal gumaysi gaalu ahaa, gumaysi muslimaan loogu dara. So dad wax og ma ahan, laakiin kuwiintaana ka dhalatay oo meeshana guri yar ka dhisatay. Marka xataa gurigaygii hadduusa xataa ku dhici lahayn gurigayga, anigu dadkaas aan codka lahayn waa u hadli lahaa. Sababtaan ugu hadli lahaana waxa weeye, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, bum odina bum bem babarteen baalaha la iska rifayahay. Anigu Ilaahay baaba horta isoo, Ilaahay baaba iga soo kaxeeyey. Aniga waaba la isoo watayba, Mombaasaa la ikeenay. Maanta guriga aan degayo furihiisa soo qaadanaya haddii Alla idmo, isagoo faaruqana waa idiin soo duubaya, eber ah markaan soo qaato. Wax kasta iga raba, talaagadii iga raba, oo mataqaanaayo stoofka iga raba, oo fadhiga iga raba, oo jiifka iga raba, oo daaha iga raba, oo rooga iga raba, oo maacuunka iga raba, oo wax kastoo guri looga dhaqmaayo iga raba. Anugu Bambaasa horta degayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Galaadina waa deganaho, gurigayga hanti baan u leeyahay, anaa iskale. Laakiin gurigayga geedaha aan ku beeray ee aan guriga dhanba daydkaasaan kaba jeclahayba. Guriga dhanood sheegaysaan daydkaasaan ka jeclahayba, because daydku waa meesha dhan oo greenka aan ku arko. Marka in greenkaygii la dhaho master plan baa maraya, waa inaan Galaadi dambe ku noqon, kuwa dan badan oo soo socdayna aysan idiin imaanin. Waxaa idiin sheegayaa dawladda sharafta leh, dadkan dalkan annagaa iskale, dadkiisi baan nahay. Ama diaspora aan ka nimaano ama dalka aan joogno, xaquuq baan u baahannahay, right baanu u baahannahay. Annagu idima aflagaadaynayna hadda so far, anigu kole hadda idima aflagaadaynayo, laakiin master plankaas waa fishay. Ma annagaa moralka la iga jebinayaayo been baa la ii sheegayaa oo master planba ma jiro oo bac baa laygu xirayaa? Ma run baayo master planka dad dulmi wato oo been wataa dadka u goodinayo raba inay waddanka mariyaan? Ma dowladda og? Ma DDS baan wax ka warqabin oo federaalkaaba inagu wada shaqaysanaya oo annagoo dhan baa idinkoon waxba ka warqabin baa DDS a inta federaalka amar ka yimid baa idinkoon ka warqabin oo la idinsoo marinin baa go-aankii Galaadiyo Hordheer la keenay oo dhulka la marinaya? Anigu waxaan u baahanahay jawaab caddaana, taasaan u baahanahay. Laakiin asxaabtayda sharafta lahay, gurigaygii barasho, gurigaygii barasho, gurigaygii barwaaqada aan ka dhigay, gurigaygii aanuba oo u hoogay, gurigaygii balambalka la iisoo mariyey, gurigaygii baallaha la iiga soo rifay, gurigaygii aan barwaaqada kasoo dhigtay, gurigaygii master plan baa ku dhacaa la yiri. 4 mitir buu ahaa daydkiisa oo saas ah, guriga hortiisa inta ku aadana waa 8. 4tii mitiro wadada u saas u ahaa wadada master planka indhahaygaan saara. Wiilasha master planka markay ii yimaadeen anigu waa arkay fallaartaa ku tusaysa inay halkaasu jid yahay, halkaanuna guri yahay. Halkaas ma geli kartaan, second haddaa ku darsatid baa laigu yiri, gafuurku kaa maraaya. Ee ilaa kasha inaan sii gaaraa baan rabay, intay sharcigu ii ogolaa baan degay. Maxaa maanta master planka la ii marinaya? Waa question mark, ha laga jawaabo. Yaa ka jawaabaya? Dowladda DDS. Ma laynaga haystaa madaxa oo weli waa layna wada xukumaayo? Federaal bay sheekadu inooga timi. Federaalka ruuxiisaan u dacwoonaynaa. Federaalka ruuxiisu waa Afrikaan, waa u dacwoonaynaa, waa dowladayadii. Laakiin waxaan ma jiraan mise waa jiraan? Horta waa inaan ogaadaa. Aniga xalaalay soo wacay, waxaa laygu yiri waxaa maray gurigaagii 3 mitir oo ka mid ah, calaamadii waa lagu dhigay, master plan baa maraya. Guriga xagga iga xigo celiga ahaana waa maraya. Guriga xagga iga xigayo Xaawakiinna wuu maraya. Ilaa gudaha xaggee buu maraya? Gurigii Gaboobo Abshir. Gaboobo Abshir waa ciyaartoydii ciyaalka marka anigu Galaadi ahaa barooniga ciyaari jiray, maantana disability ah oo aan xoog lahayn oo gariiraya, gurigu carruurtiisa ku korsan jiray, reer Gaboobe waxaa marayaa la yiri. Gabdho masaakiin oo shah ku kariya magaalada oo lalahaa, muxuu aha magacoodii ilmahee, magacoodii baa iga lumay, sorry. Ko ayagana waxaa la yidhi gurigoodii oo dhan ba wuu marayaa. Waxaa la yidhi in mataqaanaa ta dinixii ahaa bahalkii Waa nin lacag leh, laakiin still haddana dulmiga diyaar umuu ahan. Gurigiisii intaasoo mitir buu ka maray. Gabar kaleoo lalahaa, maxaa la dhahaa, Kamil, gurigeedi, Kamil Fara Dheere, gurigeedii ayadana dhinac buu ka maraya. Kulligay oo dhan reer Galaadi baa naha. Maxaa marka naloogu rafanayaa dowladda federaal, mataqaanaa, dowladda DDSA? Maxaa naloogu rafanayaa reer Galaadi? Ayagaaba cayr ah. Dadkii kuwin aamasan waxbaba haysanin oo jeebkayga anigu aan ogahay, wallaahi billahi tallahi, aan jeebkayga ogahay, kulligoo saa ii wada fiirinayay. Maanta in guryahooda la mariyo master plan oo shalay la mariyey, ma right baa marka? No. Waa meesha keliya aan arkay insaa la ii fiirinayo, meelaha kalena saa u fiiriya. Puntland markaan tagay, Maxamuud Saleebaan iga dheh. Xamar markaan tagay, ama madaxweynaha dalka haysta ama Hawiye iga dheh, saasaan u fiiriyaa. Okay, ilaa Hawiye iga waddanka iska leh, saasaan u fiiriyaa. Kismaayaan tegay, Ogaadeen baa saa u fiiriyey. Galaadi waa meesha keliya saas la ii fiiriyo. Samaada garanin dadka nacam danyarnimadooda iyo masaakiinnimadooda. Marka dadka yagii saa danyarta u ah in master plan lala daba istaago, laami baa la idiin samaynaa baraf oo dhirtii laga xaaqay oo dhir kale loo abuurinin, taas maxaq baa marka? Maxaq maahan. Wardheerna waxaa la yidhi saasoo kale ayadana loo soo galaa la yidhi. Madaxweyne Mustafe, madaxweyne, ma noo fiirisay waxaan? Ma la og tahay mise waa burcad ku qaraabanaysa inay laamiye dhisayaano master plan Maamalyuun iyo gurigeedi iyo guryo kaloo lamida loogu jeedo miya? Su-aashaasaan waxaan ka sugayaa dowladda DDS. Anigu waan tegayaa gurigayga because anaa iskale, I'm the owner. Caasimadayda haddaan u socdaa. Guriga maalintan freeze soo qaato, insha Allah, within one week Jijiga waa joogaa haddii Ilahay nafta ii daayo. Waa meesha kaliya aan u ciil qabo, dadkeeduna aad ii jecel yahay. I love you, reer Jigjiga. I love you, reer Jigjiga. Aad bay ii jecel yihiin, wallahi billahi. Qof kasta oo xun markuu Jigjiga tago, asagoo lasoo bedelay buu yimaadaa oo qof fiicana oo aniga i raba, laakiin week buu ahaadaa, kabacdi wixii baa ka baxaan. Xoogaa caaniya waxbay kusoo shubaan, macaan iyo waxbay kusoo shubaan, malab iyo qofkiioo malab laho macaan baa ii imaada. Xagee ka imaatay? Jigjiga. Way dhacdaa. Marka I know in Jigjiga laiga jecel yahay, aad baana ogahay, anna aad baan wallahi idin jeclahay, laakiin saamaha Ilaahay baa qoray. Soo maada garan? Saamaha Allah qoray, waana imaanaya insha Allah. Marar igu kacsantao waa jirta aan dhaho ama saa socda. Waxaas waxaa la dhahaa qaybta qaraarka. Qaybta qaraarka waxbaa iga soo qaadanina. Asxaabtay jecel, inta reer Jigjiga ah, inta reer Dirdhaba ah, inta reer Adiis ah, inta reer Etoobiya oo dhan ah, inta Galaadi joogta, inta Wardheer joogta, inta Goday joogta, inta Qabridaare joogta, inta Dhagax Buur, meel walba Dhagax Buur joogta, intaba Dhagax Buur aad bayna taariikh igu leedahayo. Dee taariikh bay Dhagax Buur aniga igu leedahayo. My ex boyfriend baa Dhagax Buur joogi jiray, kasoo jeeday. My ex boyfriend, boyfriendka waa ninku shukaansan sama. My ex boyfriend baa deganaan jiray Dhagax Buur ahaa. Aad Dhagax Buur noogu soo dhaweeyey anoo dee gabar yar oo midabka akhdar jaabiska waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, midabka akhdar jabiska, aniga oo beautiful ah oo Dhagax Buur jooga waa ninkaas iga hela oo shukaansan jiray. Marka reer Dhagax Buur waxaan idin leeyahay I love you, waan salaamayaa. Aniga maantayto tacsi baa ii taalla because gurigaygi barasho, gurigaygii barwaaqo, gurigaygii biyuri, gurigaygii yaa aan banaanka rafaadka iyo dhibaatada aad aan ku xaara aan usoo maray, in daydkiisi maanta la taabto aan kuwin kor dahaba, ma u malaynayo inay dowladda DDS ogolaan doonto. Ma u malaynayo inay dowladda DDS ogolaan doonto gurigaygii kor dahab. Kuwii inta gabadha victimka Galaadi lagu soo kubsaday, gurigii Galaadi xusuus reeb, wixii hore xusuus ahaa, gurigii xusuus reeb, gurigayga xusuus reeb baa la dhahaa. Xusuustii xumayd oo dhan buu iga reeba. Markaan maalintaan kasoo baxayay waa ooyey, ka tegi maayo, iska joogaya. Xusuus reeb gurigaan ku dhashay ee la igu kufsaday ee aan in badan ka maqnaa ee aan rafaadka badan kasoo maray, gurigii yarkaayaan ka dhistay, xusuus reeb la dhaho, waa meeshii laydinku rogi lahaa haddaa gurigaa taabataan. Walle iyo bila DDSA, waa meeshii laydinku rogi lahaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, bum udir ben barateen. Baalaha la iska rifayahay, waa bartii lagu rogman lahaa sidii Dani uu doolarka ugu soo baabi'iyey Xamar oo uu dowladda bahalki Puntland xoolaheeda usoo cunay, habaarkayga uu la aaday. Waray Puntland mataqaanaa DDS ay habaar ha soo jiidanin. Waa la aqbalaa, wallaahi oo bilaahi oo talay ku yacaana dhuug ba igu jiro, waa la aqbalaa habaarkayga. Gurigaygaas xunkaayo xusuus reeb, gurigaygaas barwaaqo, gurigaygaas barasho, gurigaygaas maskiinka ah hala ii dhaafo.
Anoo Maamalyuuna, qofkii channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.